Family planningku ama ilmaha la kala fogeeyo, dadka dhalmada ilmaha ay kala fogeeyaan. Horta masaladani lafteedu masale ay waxyaabo badan hadheeyaan weeye, maadaama ay soo noqnoqotay jawaanibteedaan waxoogay bidhaaminayaa. Masaladan horta usuul baa xukumaysa. Asalka koobaadi, ilma in la dhalo ma min furuudi alacyaan baa mise waa min furuudi alkifaayaat? Dadka mawaajib bay ku tahay qof waliba ilmo inuu dhalo oo dhali kara? Asalku waa maya, waa min furuudi alkifaayaati. Sida zawaajka iyo guurka laftiisuba waa furuudulkifaayaat oo ummadda dad guursada waa in laga helaa, laakiin qof kastaba inuu guursada sida salaadii furuudul acyaankii maaha guurku. Ilmaha dhalitaankiisuna furuudul acyaan maaha, waa furuudulkifaayaat. Ummadda qayb guursata oo wax dhasha oo jiritaankeedii in laga helo wey, laakiin qof kasta ilmaha dhala waajib cayniya maaha. Masalada horta xukunka saamayn bay ku leedahay. Masalada labaad, ilmaha marka la kala fogeynayo waa ficil dadku ay samaynayaan, afcaashuna asbaab bay yeelataa, sabab baa ku xambaaraya qofkan. Hadba xukunku wuxuu qaadanayaa sababta. Hadday sababtu tahay sidii carruurta waagii hore loo dili jiray, loo aasi jiray, risiq ka carar iyo carruur badan ma biili kartid, carruurtan badanna kharashkooda kama bixi kartid, ilmaha iska yaree, masaladu hadday tahay ma bannaana. Sababta aan bannaanaynna waxaa weeye caqiida xumay tilmaamaysaa, oo wixii gaaladii hore ilmaha ay u dili jireen khashyata imlaaqin, faqriya gaajo ka cabsigeed ilmaha loo dili jiray, Qur-aanku ku dhaleeceeyey oo Ilaahay arsaaqda uu qoray iyo qawaaniintii sharcigu uu oggolaaday ka baxsan wey. Haddii ay arrintu tahay sababtaa waxaan ahayn oo ah carruurtiina waa isu dhodhowaadeen, hooyadiina wuu dhibay uurkii isasaarka ahaa, waa matlab la ogol yahay sharcigu in la yar kala durjiyo, waayo hooyadu waa wax la hubo wey, ilmuhuna waa midho geed saaran wey. Hooyada nafteeda ilmihii caloosha ku jiray baaba hadday khatar gasho lasoo tuuri karaa, iyada hadday khatar rasmiga gasho. In la yidhaahdo ilmo yuusan dhalanin oo family planning ha la sameeyo, 2 sana ilmuhu ha kala weynaadaan, si hooyadu ilmahan markay dhashay kadib ay u soo kabato, ay u soo xoogaysato, dhiiggeedii iyo taqwadeedii iyo xooggeedii quwaddeedii u soo noqotaay, wax xaraj iyo dhib a ma laha. Hadday hooyada xanuunsan tahay oo lagu soo qalayba, hooyinka qaar baa lagu qalay, talooyin dhakhaatiirtu waxay bixiyaan in dhowr sano inaynan uur qaadin oo inta nabarkii gudaha si fiican uga bogsanaya, haddii kale wuu qarxi karaa. Culayska uurkee soo fuulay isagoo aan aad u bogsanin waa dilaaci karaa, nolosheedana khatar waa gelin karaa. Dhakhtar lagu aaminsan yahay hadduu yidhaahdo waa la samayn karaa. Family planningkaasi kani ama ha la isticmaalo, inta ugu badanaan arkay hadda saddex nooc baa la isticmaalaa. Ragga dhakhaatiirta ee laga yaaba inay qaar joogaan baa iga xogaalsan. Qayb waxaa la isticmaalaa waxyaaba meelahan la geliyo ama wax la geliyo ama irbad lagu dhuftaa oo dawo ahaan ama kiniin la cunaa. Qayb dawooyin baa la isticmaalaa, qaybna wax la yidhahdaa faraanti iyo wax lamida la isticmaalaa. Miyaa taqaanaan? Macnaa minkaa la xiraa, waxa minka lagu xiray faraati iyo wax saasay yidhaahdaan. Minkii ay shahwadu geli lahayd baa la xirayaa. Taa mushkilad bay yeelataay, marar buu dusheeda ku abuurmaa minka bannaankiisa, waana khatar haddii ku abuurmo. Mid saddexaadna waa la sameeyaayo, diicinjir baa la isticmaalaa, condoms bay isticmaalaan. Masaa'ilka calaa kulli xaal, ninkii reerkiisii inuu la noolaado, inay uur qaadana uu ka warwareegana, xilligii nabiga dhacday sala Allahu aleyh wasalam, kaanuu yacziluuna, xadiidu alcazli sooma taqaanaan? Haweenku u tegayaa xilligii biyaha marka la gaaruu bannaan ku daadinayaa. Nabiguna nahyi sariixa kama reebin. Jaabir iyo Abu Saciida nin labaadan u malaynayana waxay dhaheen saxiixa sida ku qoran: "Kunnaa naczilu wa rasuulullaahi bayna adhurina waalqur'aanu yanzilu." Nabigoo nala joogo qur-aanku degayaan samayn jirro, bannaanka shahwada ku daadin jiray. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Hadday xaaraan tahayna waa nalaga reebi lahaa. Raggaasaa riwaayaadka qaarkood waxay caddeeyeen.
Inaxaan ka baqaynay uur inay qaadaan. Marka islaantii buu xoogay la joogayaa, markay xilligii biyaha shahwadu joogtuu bannaanka ku daadinayaa. Nabiguna wuxuu yidhi waxba ha isku dhibina, naf Ilaahay hadduu damac inuu abuuro waa una abuurmi, sinba wax kaaga fakan, sinba wax kaagaga tifqay. Si cad nabigu ugama reebin sal alla alay wasalam. Saa darteed inay uur qaaday ka baqayeen, biyihiina bannaankay ku daadinayeen. Hadduu caag cinjira isagoo inay uur qaadda ka baqaya uu ku shubaayay, in caagga cinjirka wax taxriim oo gaara uu keeni malaha. Caagga cinjirka sheekh taqaana sooma kii magaca xumaa wey halkaasaan ku dilay. Allahu aclam.